Maalmahan waxaan idin lahaa, nimankii waa la saaran yahay, meelay ku baxsadaan male. Halkii gantaaloo lagu rido lalama weynayo Ilaahay amarkiis. Iyaguna duqaymo culusay wadaanoo waxay leeyihiin dadkan meelaan saaraynaa si aan culays u saarno Xamaas. Meel waxaan samaynaynaa la yidhaahdo mandiqa insaaniya ama goob bini aadamnimo oo dadka laysugu aruurinayo, oo dadka way ku badbaadayaan hadday Rafax tagaan halkaas, taasoo dad badan ay ka digayaan. Sheekooyinkaasi Israa'iil iyadoo wadataa. Nimankanna way isa soo dhaarsadeen, godadka intaanu ku jiri lahayn bannaanka aan ku dhimanno oo kalaa taagan. Nimankii mar walba oo la weeraro nagtaasaa laga saaraa. Maanta ugu dambaysay cabaadkoodii ayaa baxaya. Hadda aan idinla hadlayo warbaahinta ayay saaran yihiin iyagoo qaylinaya oo askartii dhaawaca iyo kuwii dhimashada ahaa si loo soo kala qaado la la'ye. Meeshaas marka waxbaa ka jira. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wararka goordhow uu qoray, Israa'iil waxay sheegtay in kaaritha cusub ama musiibo weyn ay la kulmeen ciidankooda ku sugan Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil la sheegay inay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay saddex weerar oo kala duwan oo lagu soo qaaday deegaanada la yidhaahdo Xayu Tufaax iyo Shujaaciya iyo bariga Madiina magaalada Gaza, Khan Yunis koonfurta. Intaas ayaa nagta looga dhigay maantoo Isniina. Haddaba waxay soo sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixinada Israa'iil dhankooda ka soo baxaya waxay sheegayaan in dhacdadan ama musiibadan cusub ee ciidankooda qabsatay ay markaasi ahayd mid sababtay dhimashada, sida iyagu ay leeyihiin, saddex ka mida ciidankooda, kadib markii la beegsaday taangiga Merkava, kaasoo lagu dhuftay gantaalaha garabka laga gano. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa in goobtii dagaalka uu ka dhacay mashaqadu ay erokobtaradu tegayaan si ay dhaawacyada iyo waxa dhintay halkaa uga soo qaadaan. Waxaana lagu soo warramayaa in la geeyey dhaawacyo tiro badan qaar ka mid ah cisbitaallada ku yaala gudaha Israa'iil. Marka meeshaa maxay tahay? Saddex musiibaa nagu dhacday dheheen maanta: Xayu Tufaax iyo Shujaaciya iyo Khan Yunis. Halkaasaa nagtana looga dhigay dheheen. Laakiin maxay yidhaahdeen? Thalaatha aa baxday, saddexaa dhimatay ay yidhaahdeen, qaarna way dhaawacmeen. Laakiin falanqeeyaashu way diidan yihiin warkaasoo waxaa leeyahay waa sheekadoodii. Sideed erokobtaraa tagtaa la leeyahay meesha shilalku ay dhaceen oo dhaawacyada soo daldalaysa. Marka intaasu marka waa newska weyn sida maanta nagta looga saaray oo loo garaacay. Waa galabta waxa marka ay dhacayaan ilaa duhurkii waaye dagaalka. Hadda waxaa leeyahay wuu joogsadaa leeyahay, dhaawacyadii wixii ay kala daldasheen. Nimankii waa la gaaday, si fiicana loo garaacay. Sheekada marka yaab kale maalmahan socotaan idiin sheegaya, dagaal kasta oo dhaca askar in lasoo qabsaday rabaan nimankan, qoryihii kula dhegayaanba askarta. Waxaan ugu ballanay waatay hore u dhaheen inaan askar nool idinka soo qabanno. Marka nimankii hadda waxaa leeyahay war ka dhiciya, war waryeesa qabsanin alle. Marka hadda war kale oo soo dhacaan idin tusinayaa oo yaab leh. Waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu ka hadlayaa sheeko ku saabsan askari laleeyahay waa la qabsan gaaray. Haddaba marka waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in la helay askari la weysnaa oo loo malaynayay isku day in markaa la afduubtay, uu soo baxsaday, oo macnaha waa lasoo fakiyay askarigii, waa la helay leeyihin. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan intii ay dhacayeen weerarada in askarigaa la waayey, kadibna loo maleeyey iskuday ah in afduub uu galay oo muqaawamada gacantooda uu galay. Laakiin waxay sheegeen hadda in askarigii la helay oo markaas si dirqi ah looga soo fakiyey Kuwii doonayay inay kaxaystaan. War ninka ka dhiga, war ka dhiga ah hadda socota. Marka nimanku marka hadda waxaa leeyahay nin khabiira oo Aljaziira militariga arrimihiisa laga wareysanayay, waxaa leeyahay sidee askartan u baxsadaan? Marka waxaa leeyahay askarta waxay wataan bahal muujinaya markay taabtaan inay khatar ku jiraan. Alaabtan ku raran wax ka mida ayay wataan oo ay taabanayaan. Markay taabtaan marka waxbaa ku dheggan jirkooda oo diyaaradaha u sheegaya askariga meesha uu joogo, askarta kalena u sheegaya askarigaas ka maqan meeshuu joogo. Marka xoogaa technologygaas ayaa marka wuxuu saacidayaa askarigu markay nimanka kusoo wareegsadaan uu meel galo inuu badhankaas taabto oo ay ogaadaan meeshii. Marka diyaaradahoodii wuxoodii pressure saarayaan nimankii. Markay marka ka cararaan meesha, marka askarigii sidaa lagu soo qabanaya. Marka waxaa leeyahay maanta haddana hawshaasu way ka badbaadeen ayaa la leeyahay. Marka sheekadaa la yaab kale ayaa socota. Waayahay, qodobkaa isaguna waa ka gudbaynaa. Qodob kaleoo muhiima jira oo soo kordhay intaan hadda barnaamijka howlihiisa ku jiray. Waxaa saakay aynu ka hadlaynay warbixin ay ciidamada Israa'iil soo saareen oo ay lahaayeen tanoo kale weli ma dhicin, askarta isdilaysa tiradiya ka badatay, kuwa waashay tiradiya ka bateen, waxaanoo kale weligeenna ma arkinay leeyiin. Waa tii marka Falastiiniyiintu ay lahaayeen waali iyo kulligiina waa wada waalan doontaan, cuqubada aad dadkeenna ka gasheen Ilaahay uunbaa idinka abaalmarin doonaa leey. Marka iyadoo sheekadu meeshaa joogta ayaa hadda war degdega soo dhacay. Waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil askar kalaa isdishayba haddeer, askar kalaa lasoo sheegay iyagoo xaruntooda ciidamada jooga inay isdileen. War waxa kan maxay ahayn? Askarigii askartoodii iyagiyaa nafta iska qaadaya. Haddaba marka aan idin tuso warkan goordhow soo baxay. Aljaziira waxay qoraysaa inuu isdilay askari Israa'iili ah isagoo ku sugan xarun military oo ciidanku ay leeyihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa maanta inuu isdilay askari Israa'iili ah kaasoo ku sugnaa xarun militariga Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil, sida la sheegay. U fiirsada marka waxa kan dagaalkan socda, askartan nagta lagu hayo iyagiyo isdilaya. Dadka qaar waxay ku fasirayaan bahashu meelay u socotaa, nimankaa marka dambe iyagoo cararaya ayaa maaragtay la arki doonaa le Gaza ka baxa sida loo leeyahay. Marka dambe iyagoo waa ka baxnay xataa dhihin oo sii socdaa la arki doonaa le. Waxaan wax ka weyn waa leeyahay caqliga bani aadamka wax ka weyn. Niman taangiya wata, helicoptero wata, drones wata, hub casriya wata, rasaastu aysan kala go' lahayn oo wax walba wata, oo marka ay meesha yimaadaan niman go'doonsan oo dhibaataysan oo godad ka soo baxay nagta ka saarayaan, wax lala yaabo waayo, iskamana celi karaan. Marka sheekadaas waalida ah ayaa socota.